Xamza dhinacan oo maaragtay hebel madoowe waa uu diiday Kismaayo, ma imaan kartiduu yidhi. Isagana kalsooni iskuma qabo inuu meesha u tagay. Laakiin Baydhabo waxaa u gogol xaariyaan ku dhahay ninkaan la yidhaha, bal idinkaad isweydiiya, Taliya Shub iyo Xamza markii arrintan ay dhacday oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, kaa hortagay Baydhabo? Yaa hortagay?
Way caddahay.
Ma Taliya Shubaa hortagay ya mise Xamzaa tegey? Waxaa tegey Taliya Shubaa tegey, Shubaa tegey.
Shub shub shub.
Taliya Shub markaa shaqadiisa intaas keliya yahay, coordinator waa tansiiq, inuu isaga uu dhaho warniyow ninkaan iyo guddigiisii
Fariinsidu ah, fariinsidu fariinside odayaashaa la hordhigay.
fadhiisada waa isaga, nacam, haa, marsuul u ahaa.
Xataa qodobada qaar markuu keenay odayaasha oo dhan way ka kaceen. Markii dambe macnihii ma arkayse imaanshaha Xamse ayay u codeeyeen, sax waay.
Ha, isaga muraadka keliya ee loo soo diray wuxuu ahaa isaga inuu ninkaas uu qaabilo, adiga oo sidii maaragtay adigoo rabo in yacni arrin aad rabto inaad samayso aad dhahdo la qaabila, markee qaabilaadda waa miftaaxa ugu horreeya mut. Bal idinka na soo dhaweeya, hadhow aan ku heshiino mise aan ku kala baxno. Adiga hadda markii gabar lagaa soo doonto, yani waa example mut, ma ixtiraami maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan respectigaan u hayo, markii gabar lagaa soo doonanayo, adiga soo galitaanka guriga iyo gahwada aad samaynayso iyo xalwada iyo dadka kuu imaanayo iyo bunka loo samaynayo, taas kama turjumayso inaa adiga ogoshahay gabadha inaad bixiso.
Marti waa gobonnimada marka gurigaaga la yimaado macnihii nacab iyo jacaylba intaba ma arkayse waa la martisooraa.
Taasi waa dhaqan. Absolutely, martisooraa la yes labada waa la martisooraa dadkii markii arrintii ay dhammaato oo maaragtay oo weliba marka adiga gurigaaga aa ku jirto, xataa go'aanada qaar oo maaragtay oo wejigabaxa lama isticmaala, sida yani adduun weynaha iyo dadka diinta leh iyo dadka dhaqanka leh iyo dadka aqoonta u leh iyo ixtiraamka leh. Yani gurigaaga qofku markuu kugu imaado wuxuu leeyahay ixtiraam. Jawaabtii aad ku siin lahayd barnovagente iyo gurigaaga isku jawaab ma noqonayso, leanno isaga wuxuu ku dhex jiraa isaga yani waddankaaga waay, mamlakadaada waay, boqortooyadaada waay.
Ha.
Guriga ninka xisaanaduu leeyahay, ninka markuu soo gala gurigaaga wuxuu leeyahay ixtiraam khaas ah uu leeyahay isaga, wuxuu kugu leeyahay xuquuq badan uu kugu leeyahay. Yani kursiga meesha ugu fiican inuu isaga uu fariisto uu leeyahay, lafta ugu fiican hilibka in isaga uu cuna ayaa sax ah, biyaha ugu qabo badan isagaa la siiyaa. Yani waa respect waay. Laakiin markii maqaayad adiga aa fadhido, kursigaaga qof ugama kacaysid, busteekaagan uma bedelaysid nin kale dhinacaaga fadhiyo, adaa iga mudan ma dhehaysid. Laakiin gurigaaga iyo banaanka isku mid ma aha. Therefore Baydhabo markii loogu tagay Xamza, Xamza waxaa loo soo dhaweeyey si cajiib ah
Walaal baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi Cali la yidhaahdo Xamse iyo Taliya Shub Xamsaa hortagay.
oo aan ma
Maya, ma hortegin. Taliya Shub hal mar kaliya ma tegin, mar kale oo dhuumasho uu ku tegay baa jirta.
hortagin bay.
Ku soco.
Yes, ha, nacam. Marka haddii waa qofka rabo waay mugtahay inuu yani ilaa uu maarata uu hadalka uu xumeeyo. Marka waxaa jira, fiiri, markii Baydhabo uu tagay isaga si cajiiba loo soo dhaweeyey oo isaga xataa uu la xishooday, yani hadallada qaar xataa uu rabay dib uu u laqay Xamza, xishoodka iyo respectiga loo sameeyey iyo sida maaragtay oo walaaltinimada iyo qalbi xaarnimada iyo waxyaabaha oo dhan maaragtay oo loo soo dhaweeyey, isagaa yaabay, ma uusan filanayn isaga. Marka isaga waxaa laga soo dhaadhiciyey in la yidhi xagga waxaa joogaan niman eeyey dhale ah, please go and maaragtay soo qanci. Wuxuu ku soo duulay isaga muhiimad weyn oo aad u weyn oo sacab ah ee isaga in lagu soo imtixaanay ayuu u malaynaya. Isaga uu lahaa yacni meeshan seen uga noqona aniga maaragtay ergadan seen uga bira dhalan karaa aniga arrintan taan u adag. Markuu arkay dadkii waa la wanaajiyey, wixii oo dhan hadiyaa la soo siiyey, wax walba arrintii u tegey. Marka waxaa loogu sheegay oo xaqiiqada ay tahay airbortka markuu yimid, dadkii goobjoogga ahaa aniga aan ka hayaa oo la yidhi macalinka weyn arrintaadii eeyaa cunay, we can't, yani annaga wax adiga ay sheegaysid annaga ma samaynayno unless waxyaabaha aan ku qorayno warqadan ilaa isaga approve uu ka sameeyo, no one will go to Mogadishu. Ka mid ah maamulka
Eeraboorka markuu yimaado le loo dhiibay wixii go'aanka inta ka horeysa waa loo sacbiyey.
ee loo sheegay ha guriga waxaan ku dhahay waaba lagu ixtiraamay isaga markuu joogay madaxtooyada Baydhabo iyo wixii oo dhan iyo yani nin wuxuu ahaa mucazaz mukaram oo isaga yani tarkiisa wuxuu u malaynaya yani in arrintiisa oo maaragtay ogol dastuur yani oo lagu qaatay 4-5 inuu ku qaatay oo iyadoo aan lala doodin xataa in loo hormariyo. Meesha Dhaqankii iyo caadooyinkii saas ahaa. Guriga markaad ku jirto ixtiraam gaar ayaad leedahay, ixtiraamkaasaa lagula dhaqmay isaga. Kadib markuu soo baxay airboortka, marka la imaado airboortka sidiisaba wuxuu masalaa mogtahay khaarij can ilbalad, Ninka airboortka joogo, yani gobolkaasi ma uu jooga, dibadduu ka joogaa markaas.
Dibadda.
Airboorada adduunka soo markeen transit ku noqonaysaa airboortka, kama bixi kartid, waa meel lagama xigaa lagu leeyahay, transit, you will stay here, laakiin gudaha ma gelaysid. Marka airboortkaas macnaheeda waxa waaye waddanka adiga u socoto kuma yaallo waay, waa international, adduunka oo dhan. Marka airboortkii, yes, airboortkii markuu yimid isaga, ha, airboortkii markuu yimid aa dhegta lagu sheegay isaga.
International waayo, laguma taaban karo.
Waxaa la yidhi macalinka weyn, arrinta saan isaan isaan waa layidhi, waxaa sheegaysid adiga sibateye Allahyow saas miyaa ahaa? Bas, okay, waa soo baxay isaga. Xasanuu or Xasan markaasuu aaminay in awood weyn ninkan uu leeyahay Lafta Gareen oo Baydhabo awood uu ku hadlayay isaga inay ahayd awood sax ah. Marka dadka waxay ku leeyihiin 15 jir waxaan ku diiday middle age hadalkiiyey, yani waxaa la yidhahdaa maaragtay taqliil, yani in ay dhimaan qiimaha, inay ka dilaan hadalka. Yani hadalkaas hadal oo waa qiimo uu leeyahay, taariikhduuna galay. Marka qof oo rabo inuu maaragtay iska hadlo mise iska daacsado, yani wax uu ku baabi'in kara maaha. Yani waxaa la yidhahdaa hal yukhfa alqamar, gacanta adiga bisha gacanta maa u dhigi kartaa mise qoraxda gacanta maa ku qarin kartaa?
Waay. Aqoon-yahan Muxsin oo hadda kama dambaystii hal su-aalaan ku weydiinayaa. Lafta Gareen shalay wuxuu la kulmay beesha caalamka, ma arkayse, waxay ku dhaheen dhaqaalihii diyaaraan kuulanahay doorashada aa ku qabsan lahayd, laakiin tareenkan Xasan ka soo deg, wadar ogolo ogolow federaalismkii aan kugu ogeyn. Wadadee buu qaadi doonaa ra'yigaaga?
Fiiri, tareenka maaragtay, yani horta tareenka inuu jirin waxaan ka maqlay aniga, waa marka keliya aan ku raacay hadal uu ahaa ninkaan leeyahay Cabdiraxmaan Shukuur. Wuxuu yidhi annaga waddankeena tareen maba lahaba. Waa runtiis, runtiisna waay, annaga tareen maba qabno yiri. Hadduu dhihi lahaa xataa bas iyo baabuur iyo dibiile iyo waxbay noqon lahayd mut. Yani inuu been sheegayo waxaa u garanaysaa xataa waxa isaga uu wadaayo waa beentiisa, hawuu fadhiya. Marka tareen maba qabnaba annaga, ma jiraba Soomaali meel tareen ma laha. Ninkan oo hebel muxuu ahaa Lafta Garan wax uu raacsan yahay ma laha, wax uu raacsan yahay ma laha. Aniga ninkan aan ka hadlaya aniga xataa Maka waa kula kulmay aniga, haddaan runta idin sheegaya, yani mafahmaysaa? Yani ninkan arrintan adiga aad sheegaysid, yani ma ka degaay ma fuulay, isaga barnaamijkiisaba kuma jirtaba isaga, leanna ninka markuu markab doonta uu fuulayo, baalkan maxaa la lahay, tareenka uu fuulayo mise uu ka degayo, waa markuu keligiisa uu iska socdo waa isaga. Laakiin ninkan isagaa wataba tareen kalu wataaba isaga, laba tareen la isma qaadayo isagaaba maba saarnaba isaga, tareen kalu wataa goonigiisa isaga ah, tareen kalu wataa oo goonigiisa oo dhuxul ku shaqeeya, tartiibtiisu gurguuranaya oo wixiisa samaysanaya.
Maba saarnaba isaga, tareen kaluu wataa.
Ninka markaa waxa waaye wixiisa wuxuu rabaa isaga inuu dhammaysto. Beesha caalamka yani lacagaha laga xayiray maamul goboleedyada oo dhan saddexda loo sameeyey uu ku jiraa isaga, hebelkaa Qoorqoor iyo maxaa lahay kii kale oo joogay Hirshabelle, maxaa lahay magaciisa kaas markasta waa kaas waxaa waaye kaas waxaa waaye isaga, kaas waxaa waaye maadooyinka maaragtay iskuulka marka la dhigayo, maado waxaa jirta lalahay mogtahay maadada kacanka, ardayda badanaa xisada ma soo galaan.
Gudlaawe, Cali Gudlaawe.
Marka isaga maadada kacanka ama la mid waa la iloobaa isaga, yani aljabra iyo ma aha mogtahay iyo maxaa la science iyo geography iyo ma aha. Marka saddexdaas
Marka shahaadadiisana waa tii Ruushka miya Cabdiqaasin uu soo qaadanayo?
tiro 5 over 5 wey, 5 over 5 allah, yani saaxiibtinimada Ruushka iyo Soomaalida waxaa la yidhahdaa asadaaqa Sovietiya Soomaaliya, weliba iyadoo Carabi weynaa lagu soo qoray.
Dhigo ama ha dhiganin waaye, macnii waxba lagama barto.
Marka iyaga waxaa ha markii adiga waxa waaye maaragtay dowladda markaa ku kacsan tahay, yani siyaasadaha la isticmaali jiray waa mogtahay waagaas ay isticmaali jireen, waa la soo wadaa qofka, waxaa loo soo diraa borstudia, loo soo diraa yani waxbarasho. Yani nin fiiri oo baadiyi ka yimid oo garabsaar tab ku soo galay askarnimada oo yani beenbeen laba gudbiyey oo xidigle laba xidigle ilaa iyo kabtan laga dhigay, waxaa leeyahay waxaa lagu diraa koors. Koorsada intaan la gaarin airportka jaranjarada oo wuxuu ku kufaa oo diyaaradda u raacay, isagoo wuxuu tagaa meesha dhiig afkiisa dhana.
Marka ninkan weligiis xataa diyaarad ma raacin.